Aanu ku horeyna wararkii Muqdisho. Xeeralyaha guud ee qaranka Soomaaliya ayaa sharci darro ku tilmaamay hindisa sharciyeedka golaha adeega garsoorka qaranka, kaas oo ay dhowaan ansixiyeen baarlamaanka Soomaaliya. Warbixintaasina waxaa Muqdisho kasoo diray wariyaheena Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Black.
Kadib kulan ay isugu yimaadeen golaha adeega garsoorka, ururka qareennada qaranka, sharciyaqaano iyo guud ahaan qeybaha kala duwan ee garsoorayaasha dalka, uuna shirgudoominayay xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Cabdulqaadir Maxamed Muuse, ayaa waxaa si weyn looga hadlay sharciga golaha adeega garsoorka qaranka ay dhowaan meel mariyeen golaha Baarlamaanka Soomaaliya, kaa oo xeer ilaaliyaha guud ee qaranka uu ku tilmaamay inuu yahay sharci aanu waafaqsanayn dastuurka iyo shuruucda kale ee dalka, ansixintiisana ay ahayd mid ay ku fududaadeen Baarlamaanka Soomaaliya.
Baarlamaanka sharaf uu leeyahay, waa shaqeeyey, wax badan waa meel marsiiyey, laakiin wixii sharciga ah, sharciga ilaalintiisa anaa mas-uulka ah, anigay mas-uuliyad iga saaran tahay. Tafsiirkiisana waxay mas-uuliyad ka saaran tahay maxkamadda sare. Sharci technician waayo, ma aha wax inta layska soo qorqoro ee lasoo habeeyo ee inta baarlamaanka la marsiiyo. Sharcigaani maanta in aan qabto shirkan jaraa'idka ah, xikmadda ka dambaysa waxay tahay sharcigan baarlamaanka uu ansixiyey wuxuu noqonaa sharci dhaqangelaayo ee maaragtay garsoorka mustaqbalka ay ku dhaqmi doonaan. Haddii maanta anigoo waddanka ka ah xeeraalihii guud ee qaranka aan ogolaado wax aanan sharci ahayn ee berrita iska hor imaanayo, waxay noqonaysaa in aniga aan qalad ka galay garsoorkii kii mustaqbalka iyo kii hadda jirayba. Asbaabta shirkan jaraa'id aan u qabanay ee golihii adeega garsoorka iyo ururkii qareennada iyo dhammaan sharci yaqaanadii iyo garsoorkii oo dhan ay ugu soo qayb galeen waxay tahay arrintaani inay noqot ay tahay arrin lagu fududaaday oo baarlamaanka uu si aan maaragtay ka fiirsi lahayn uu ku meelmariyay, keeni kartana iska hor imaad fara badan iyo problem fara badan. Waxaa taasi maaragtay tusaale u ah, waxaa ku qoran in la dhiso maxkamad dastuuri ah. Qaabkee loo dhisi karaa maxkamad dastuuri ah? Maxkamad dastuuri ah shaqada ay qabanayso horta maxkamadda dastuuriga maxay tahay? Isimka ay wadadkeedu maxkamad dastuuri ah. Maxkamadaasi waxa shaqadeedu ay tahay haddii uu yimaado khilaaf dastuuri ah ee laysku qabsado in iyadu ay noqoto meeshii go'aan ka gaari lahayd. Maxkamad dastuuri haddii la sameeyo, dastuurkii maxkamadaasi iyada magacii ay wadatay oo ah maxkamadda dastuuriga, dastuurkiia weli wuxuu yahay qabya. Marka magaca la siin karo muxuu noqon karaa? Magaca la siin karo maxkamadda dastuuriga ah ee la meelmarsiiyey ee baarlamaanka uu ansixiyey waxaan leenahay maxkamadda dastuuriga ah ee dastuurka qabya qoraalka ah maan leenahay. Magacaas maan siinayna, ilaan dastuurkii ayada bayska u ahaa oo iyada ay wax ku kala saari lahayd weli isaga laftarkiisa process ku jiro.
Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Black, Somali Channel, Muqdisho.